بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وألزموا إضافة إلى الجمل حيث وإذ وإن ينون يحتمل إفراد إذ وما كإذ معنى كإذ أضف جوازا نحو حين جانب وابنها واعرب ما كإذ قد أجريا واختر بنا مثلو فعل بنيا وقبل فعل معرب أو مبتدا أعرب ومن بنى فلن يفند. وألزموا إذا إضافة إلى جمل الأفعال كهون إذا اعتلى لمفهم اثنين معرف بلا تفرق أضيف كلتا وكلا. وألزموا waxay laazimiyeen xaythu iyo waid labadaa lafdi waxay laazimiyeen idaafatan u idaafayn ila aljumali jumlooyin loo idaafeeyo. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo yuxtamal waxaa la aqbali ifraadu id id ifraadinteeda ayaa la aqbali. Wamaa shayga ka id id lamida macnan xagga macnaha ka id id ayuu la mid yahay. Adif idaafee jawaasan bannaani u idaafee naxwu xiina jaaa markii uu yimid ayaa nubida la xoore la tuuray. Waxaan ku soo jirnay baabulidaafa. Wuxuu soo sheegay musanifka asmaada la idaafaynayo ee idaafada aqbalayso aqsaam wey, wuu qaybiyey. Waxaan soo sheegnay asmaa idaafa aan aqbalaynin toddoba ismi oo weligood aan mudaaf noqon karin. Mudaafu ileyhi inay noqdaan waa suuroobi karta, laakiin mudaaf ma noqdaan. Toddobadaasi damiir ayaa u horeeyey, calamka oo calamnimadiisa ku baaqi ayaa ka mid ah, ismul ishaara ka mid ah, ismu mawsuul oo ayun laga soo reebay ayaa ka mid ah, ismul istifhaam oo ayun laga reebay ayaa ka mid ah, ismu shardi oo ayun laga reebay ayaa ka mid ah, ismulficli. Toddobadaa ismi weligood lama idaafeeyo oo mudaaf ma noqdaan. Kadib asmaada la idaafeeyo ayuu laba qayb u qaybiyey musanifka: asmaa idaafe laasimto iyo asmaa marna la idaafeeyo marna aan la idaafaynin. Asmaada marna la idaafeeyo marna aan la idaafaynin waa sida haalibka ee asmaadana u asalka ah, taa kama uusan hadlin. Keliya wuxuu kaga hadlay qaacido kulli ah oo ah ismiga la idaafaynayo tanwiin waa in laga gooyaa, al waa in laga gooyaa, nuun icraabka raaci waa in laga gooyaa. Yani waa arrimaha muxuu ahaa caam ah. Mudaafka mudaafu ileyhiga muxuu ka faa'iideysanayaa? Arrimahaasu ka soo hadlay waa arrimo caam ah. Asmaada haddaba idaafada laasimto oo weligeed in la idaafeeyo ay laasimka tahay ayaa waxay u qaybsamay asmaa mufrad loo idaafeeyo jumlana aan loo idaafeyni karin iyo asmaa jumla loo idaafeeyo. Asmaada mufradka loo idaafeeyuu haddana qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey asmaa mutlaqulmufrad loo idaafeeyo, mufrad oo dhan loo idaafeyn karo, sida waxda oo kale, may waxaan u jeedaa sida cinde iyo wixii lamid ah, iyo asmaa ee khusuusulmufrad loo idaafeeyo oo damiir keli loo idaafeeyo. Damiirka haddana wuxuu u qaybsamayaa qaar damiiroo idin loo idaafeeyo sida waxda oo kale, iyo qaar damiirulmukhaadab keli loo idaafeeyo sida sacde iyo labey iyo dawaaley iyo qolihii uu soo sheegay. Asmaada jumlooyinka loo idaafaynayo yuu qaybinayaa hadeer, yuu halka ka bilaabayaa. Asmaa waxaa jira weligood mufrad aan loo idaafaynayo jumlo loo idaafeeyo. Asmaada jumlada loo idaafaynayo mutlaquljumla in loo idaafeeyo, jumla oo dhanaa loo idaafeyn karaya, jumla ismiya, jumla ficliya, ilaa jumla waa un labadaa, iyo asmaa khusuusuljumla loo idaafeeyo. Asmaada mutlaquljumla loo idaafeeyo waa xaythu iyo id. Qoladaasi haddana waxay u qaybsamayaan qolo mudaafu ilayhiga laga goyni karo oo lafdan wa macna, qolo lafdan wa macnan idaafada ka laazimo oo jumladii mudaafu ilayhiga aan laga goyni karin, iyo qolo laga goyni karo. Qolada laga goyni karo qaabka looga goynayaa wuxuu yahay Ismigii jumlada loo idaafeyn lahaa ayaa la tanwiinini. Tanwiinkan tanwiin icraab ma aha, waa tanwiin ciwadun can iljumla, can mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhigina waa la xadfi. Waa lafdiga id ah ayuu ku sheegay, idaada soo socotana waa lamide. Oo in la yidhaahdo muxuu ahaa ji'tu id jaaa zaydun, id jaaa zaydun, jaaa zaydun jumladii mudaafu ilayhigi ahayd in la xadfo oo la yidhaahdo ji'tu idan, idin ayaan u jeedaa, idin in la yidhahdo waa dhici kartaa. Waa yahay, wa antum xiina idin tanduruuna iyo yowma idin iyo saacata idin iyo sidaa in la yidhahdaa dhici karta. Waa yahay, qolana jumlada loo idaafaynayo way laazimi, lagama xadfi karo, sida xaytu oo kale, oo jumladii mudaafu ilayhiga ahayd weligeed waa inay daba taallaa. Intaa markuu sheegay, horta qoladan jumlada loo idaafaynaya mabni weeye weligood. Maxaa loo binaynayaa? Iftiqaar ayaa ku sugan, way baahan tahay. Ilaa waxaan soo sheegnay ismi lama bineeyo ilaa xaraf inuu shabaho mooye. Xarafna mawaadicdii uu ka shabahaya iftiqaar ayaa ka mid ah, oo xarafka weligii wuxuu u baahan yahay shay inta uu galo macna uu kaa tusiyo. Ismigii hadduu sidoo kale u baahdo wax macna uu kaa tusiyo, weli baahi laazim ah uu u baahdo, khalaas mabni buu noqonaya, xaraf buu shabahay, iftiqaarkuuna ka shabahay. Haddaba asmaadan jumlada loo idaafaynayo waa mabni, waxaa loo binaynayaa xaraf bay shabahday, iftiqaarkayna ka shabahday, oo jumlay u baahan tahay weligeed. Waa yahay, waxaa jira buu yidhi musanifka asmaa id shabihi saddex wej bay ka shabihi. Saddexdaa Ibnu Caqiilkaaba qoraya saddex arrimood ismigii id ka shabaho waxaa bannaan in la idaafeeyo, jaa'is weeye in la idaafeeyo, laazim maaha. Yani waxaan u jeedaa in la idaafeeyo jumlo loo idaafeeyo, jumle in loo idaafeeyo yaa jaa'is oo bannaan. Jumlo marka loo idaafeeyo sida id oo kale in loo bineeyo waa bannaan tahay, in la iska icraabana waa bannaan tahay. Asmaada id saddexda weji ay ka shabihi waxaa weeye darafnimo, daraf zamaannimo kow, hayru maxduudnimo laba, oo muxuu ahaa aan darafnimo kow, zamaannimo waa labo, hayru maxduud inayan xadaysnayn, sida yoom iyo saaca iyo waqti iyo wixii lamid ah, xiino iyo qolyahaasi dhammaan waa daraf kow, maxduudna ma aha waa laba, maadi ha kaas ku dar, maadi macno lasoo dhaafeena way tusinayaan maadinimo, daraf zamaannimo kow, maadinimo labo, iyo inuusan maxduud ahayn, meel uusan ku xadidnayn. Saddexdaa arrimood wixii id ka shabaho in la idaafeeyaa bannaan oo jumlo loo idaafeeyo. Jumlo haddii loo idaafeeyo wuu soo wadaaye mabni in laga dhigaana waa bannaan tahay, mucrab in laga dhigaana waa bannaan tahay. Haddaba midkee fiican, mabninimo iyo mucrabnimo? Isagaa soo wada. Wa alzamuu waxay laazimiyeen, alzamo laba mafcuul ay qaadani, id iyo xaysu labadii mafcuul wey, mafcuul awalkii weeyaan u jeedaa, idaafatana mafcuulu haanigii. Wa alzamuu waxay laazimiyeen xaysu iyo waid, xaysu iyo id waxay laazimiyeen idaafatan u idaafayn ila aljumali, jumlooyin loo idaafeeyo. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo, naaibulfaacilka wuxuu u noqonayaa xaysu iyo id labadooda kii dambeeye. Addamiir yarjic ilaa aqrabi madkuura la yidhaahdaa idaa lam yamnachu maanic. Damiir wuxuu u noqdaa wax lasoo sheegay wixii ugu dambeeyey hadduusan maanic u diiday uusan jirin. Waa yahay, marka id ayaa dambaysay soo maaha. Wain yunawan haddii la tanwiiniyo huwa id weye, yuxtamal waa la aqbali ifraadu id, id mufrad in laga dhigo. Ifraadu id wuxuu u jeedaa mudaafu ilayhiga in laga gooyo lana tanwiiniyo. Jumladii mudaafu ilayhiga la xadfaya, waa la tanwiinini. Yuxtamal waxaa la aqbali ifraadu id wamaa shaygii ka id, id lamid noqdaa, darfu zamaannimo, maadinimo, hayru maxduudnimo, saddexdaa kula mid noqdaa. Ka id, id ayuu wamaakii ka id lamid ee macnan xagga macnaha, ka id ayuu la mid yahay xagga idaafadana, oo jumla loo idaafeyn karaa. Haddaba id idaafadeeda jumlo loo idaafeynaya laazim bay ahayd oo alzamuu bay ahayd. Kanseed adif idaafee jawaazan u idaafee, naxu xiina waktigii jaa uu yimid ayaa nubida la xooray. Xiina mabni weeye, maxaa loo idaafeeye, maxaa loo bineeye?
Jaa nubida jumladaasi ayaa loo idaafeeyey. Min allaazimi lilidaafati, idaafada waxaa laazimo ayuu ka mid yahay maa shay laa yudaafu aan la idaafaynaynin ila ila aljumlati, wa huwa xaythu iyo waidaa. Fa amaa xaythu fatudaafu waa la idaafayni ila aljumlati alismiyati, naxwu ijlis xaythu zaydun jaalisun, wa ila aljumlati alficliyati, naxwu ijlis xaythu jalasa zaydun aw xaythu yajlisu zaydun. Washada waxaa shaada idaafatuhaa xaythu idaafaynteeda ilaa mufradin loo idaafeeyo, ka qowlihi shaacirka hadalkii: amaa taraa xaythu suhaylin taalican najman yudii'u ka shihaabi laamican. Amaa taraa miyaadan arkaynin yahowne, xaythu suhaylin, Suhayl makaankiisa miyaadan arkaynin, taalican xaal u yahay mid soo baxay, najman xidig miyaadan arkaynin, xidiga oo yudii'u ifayo, ka shihaabi, xidiga oo ka shihaabi daruuraha lamid ah, damaaburada dhuxusha lamid ah, laamican xaal uu yahay mid ifayo. Amaa taraa miyaadan arkaynin xaythu suhaylin, Suhayl meeshiisa miyaadan arkaynin, makaanu Suhayl, taalican xaal uu yahay mid soo baxaya, najman xidig miyaadan arkaynin, xidiga oo yudii'u ifayo, xidiga oo ka shihaabi dhuxusha lamid ah, laamican xaal uu yahay mid ifayo. Maxalu shaahidka xaythu suhaylin, xaythu wuu idaafeeye, suhaylun oo mufradena wuu idaafeeyey. Suhayl waa xidig magicii, xidig yar waaya. Muxuu ahaa Suhayl? Xidig yaroo qoraxda meesha ay ka soo baxdo ka soo baxaa Suhayl. Suhaa mid la yidhaahdana wuu jiraa, qoraxda meesha ay u dhacdo ayuu asna ka muuqdaa. Isuma yimaadaan marka, oo waxaa la yidhaahdaa laa tajtamicu suhaylun wa suha, waa mahmahba. Suhayl iyo suha isuma yimaadaan, inay meel isugu imaadaan wax dhici kara ma aha. Waka Suhaylkaasi waa xidig aad u ifayo, xidigo kalaa daba socda marka, oo xidigo kaluu hogaamiyo daba socda. Waxaa la yidhaahdaa beyd baa jira adigu sufuufu salaatin qaama fiiha imaamuha suhaylun wanujuumu waraa'ahu, kaana suhaylan, ha kaana suhaylan wanujuumu waraa'ahu sufuufu salaatin qaama fiiha imaamuha kulahaa. Waxaad moodaa Suhayl oo xidigihii ay daba socdaan, imaam oo maamuumiintii ay daba taagan yihiin oo kale. Kaana suhaylan wanujuumu waraa'ahu sufuufu salaatin qaama fiiha imaamuha. Wa amaa id lafdiga idaa fatudaafu aydan, waxaa loo idaafayni ila aljumlati alismiyati, naxwu ji'tuka waa ku imid, id waqti zaydu ninkii Zayd ahaa qaa'imun mid taagan uu ahaa. Waila aljumlati alficliyatina waa loo idaafayni, naxwu ji'tuka waa ku imid id waqti qaama zaydun uu istaagay. Wayajuuzu waxaa bannaan xadfuljumlati, jumle in la xadfo jumladii almudaafa la idaafeynayey ilayha id loo idaafeynayey. Wayu'taa waxaa lala imaanay bitanwiini, tanwiin ayaa lala imaanay, ciwadan tanwiinka xaaluu bedel ka yahay canhaa jumladii mudaafu ilayhiga, ka qowlihi tacaala waantum xiina idin tanduruun. Wa hada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisi weeye, wain yunawan yuxtamal ifraadu id, macnuhu ola jeedaa taa ah. Wain yunawan id yuxtamalu waxaa la aqbali ifraaduha, wain yunawan id yuxtamal waxaa la aqbali ifraaduha, ee cadamu idaafatihaa, idaafeynteeda la'aanteeda, lafdan min jihati lafdi laga idaafeeyo, liwuquuci tanwiini, tanwiin dhicidiisa darteeda, ciwadan xaal uu yahay bedel can iljumlati almudaafi ilayha. Wa amaa idaa lafdiga idaa falaa tudaafu lama idaafeeyo ilaa ilaa jumlatin ficliya, jumlo ficliya mooye, naxwu aatiika waa kuu imaani idaa qaama zaydun. Beydka soo socduu sharxiisa waxoogaa soo hormariyey, laakiin wuu sharxi doonaa. Idaa qaama zaydun. Walaa yajuusu idaafatuha ilaa jumlatin ismiyatin, jumlo ismiya looma idaafeeyo. Falaa taquulu dhihi maysid aatiika idaa zaydun qaa'imun, khilaafan liqowmin, qolaan khilaafayna, waa Akhfash iyo Kuufiyiin ayuu khilaafaya. Wasayadkuruha almusanifu, ayagaa banaynaya. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wamaa ka id macnan ka id, ilaa ana maa shayga kaana ahaadee mila id, id oo kale, fii kownihi ahaanshihii darfan maadiyan, daraf maadi ah, darafnimo kow, maadinimo laba, darfan maadiyan hayra maxduudin, maxduudna aan ahayn. Saddexdaa arrimood waa inuu ka shabahaa. Yajuusu waxaa bannaan idaafatu idaafayntiisa ilaa maa shay tudaafu ilayhi loo idaafeynaya id lafdiga ida min aljumlati xaal uu jumlo yahay.
Wahiya aljumlatu alismiyatu walficliyatu weeyaane. Wadalika naxwu xiina iyo wawaqtin, xiinin iyo wawaqtin iyo wazamaanin iyo wayowmin iyo wixii lamida. Fataquulu, waxaad leedahay: ji'tuka xiina jaaa zaydun, wawaqta jaaa camrun, wazamaana qadima bakrun, wa yowma kharaja khaalidun. Wakaa darafnimuu ku nasbisan yahay ama mabni weeyaanoo fii maxali nasbin buu yaallaa, labadaba bannaan. Wakadalika taquulu, waxaad leedahay: ji'tuka zaydun, ji'tuka waan ku imi, xiina waqti zaydun qaa'imun uu taagnaa. Wakadalika albaaqi, inta kalena waa la mid. Wainamaa qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi: adif jawaazan liyuclama, si loo ogaado, ana hada nawca, nawcani, ay maa kaana mila id, wixii la mid noqday, fi lmacnaa yudaafu, in la idaafaynayo, ilaa maa yudaafu ilayhi id, wixii loo idaafeynaya, wahuwa aljumlatu jawaazan laa wujuuban, waajibnimo ma aha. Fain kaana, haddii uu yahay, adarfu, darafkii, hayra maadin, maadi hadduusan ahayn, ow maxduudan buu noqday, lam yujra, la socodsiin maayo, mujra id, id meesheeda lama socodsiinayo, bal yucaamalu, waxaa loola dhaqmi, hayrulmaadi, maadiga heyrkii waxaa loola dhaqmi, wahuwa almustaqbalu weeye, mucaamalata idaa, idaa sideedaa loola dhaqmi, jumla ficliya loo idaafayni. Falaa yudaafu, loo idaafayn maayo, ilaa ila jumlati, falaa yudaafu, looma idaafay, ila jumlati alismiyati looma idaafayna, bal ila alficliyati ayaa loo idaafayna. Fataquulu, waxaad leedahay: ajii'uka, waa kuu imaanaya, xiina yajii'u zaydun, Zayd markuu imaan doono, mustaqbal waa markaysido. Walaa yudaafu lmaxduudu, lama idaafeeyo, ilaa jumlati, jumla maba loo idaafeynaya hadduu maxduudu noqdo. Wadalika naxwu shahrin iyo waxawlin wey. Bal laa yudaafu, la idaafayn maayo, ilaa ilaa mufradin, mufrad mooye wax kale loo idaafayn maayo. Naxwu shahri kada iyo waxawli kada baad leedahay, sanadkii hebel. Wabni aw icrib maaka id qad ujriya, wakhtar binaa matluwi ficlin buniya, waqabla ficlin mucrabin oo mubtada acrib, waman banaa falan yufanada. Wabni bine, aw icrib ama icraab, maa wixii qad ujriya la socodsiiyey, ka id, id oo kale la socodsiiyey. Wakhtar dooro, binaa matluwi ficlin, ficli mid lala xiriiriye, ficliga oo buniya la bineeyey. Wa qabla ficlin mucrabin mubtada wa acrib icraab qabla ficlin mucrabin, ficli la icraabay hortii, ow mubtada ama mubtada hortii. Waman banaa, qofka bineeyaana, falan yufanada, lagu gef xukmin maayo. Yani wuxuu leeyahay wixii id la mid noqdo, saddex wej ka shabaho, waxaa bannaan jumlooyinkii id loo idaafeyn jiray in loo idaafeeyo. Marka loo idaafeeyo, id mabni bay ahayd, waxaana loo binaynayay iftiqaar laazima ayaa ku sugnaa oo jumlay u baahnayd. Kow, qoladan id shabahday iyagu marka jumlo loo idaafeeyo, ma mucraba ma mabniba? Jaaza wajaaza, in la bineeyaana waa bannaan tahay oo calaa ariiqati id la mariyo, in la icraabaana waa bannaan tahay oo iftiqaarkeeda laazim ma aha. Jumlada loo idaafeeye baahida maanta ay u baahan tahay laazim ma aha, oo mufradaaba loo idaafeyn karaya ama idaafadaba waa laga dayn karaya. Waa yahay. Haddaba marka jumlada loo idaafeeyo labada wej waa bannaan yihiine, midkee fiican? Ma in jumla loo idaafeeyaa fiican? Waxaan u jeedaa, ma in la bineeyaa fiican mise in la icraabo? Mudaafu ilayhiga u fiirso. Mudaafu ilayhiga ficli mucrab ah haddii lagu bilowdo, waa mudaarice, ama mubtada lagu bilowdo, labadaa mid un haddii lagu bilowdo, in la icraabaa fiican, in la bineeyaana waa bannaan, qur-aanka buu ku soo aroortay. Haddii ficli mabni e lagu bilowdo, waa maadiye, ilaa amar maba loo idaafeeye. Maadi haddii lagu bilowdaana in la bineeyaa fiican, in la icraabaana waa bannaantahay. Jaaza wajaaza, sida ayuu u jeedaa. Wabni bineeniyohowni, aw icrib ama icraab, maakii qad ujriya la socodsiiyey, ka id, id oo kale la socodsiiyey, iduu shabahay. Wakhtar dooro, binaa matluwi ficlin, ficli mid la raaciyey binihiisa, ficliga oo buniya la bineeyey, ficil maadi waaye. Wa qabla ficlin mucrabi oo mubtada wa acrib icraab qabla ficlin, ficli hortii icraab, ficliga oo mucrabin la icraabay oo mudaaric oo mubtada ama mubtada hortii. Waman banaa, qofka bineeyo iyadoo ficli mudaaric la daba dhigay qofka bine ama mubtada la daba dhigay qofka bineeyaa, falan yufanada, falan yuqallata, lagu gef xukmin maayo, inuu gefe la xukmin maayo. Wakaayo lowlaa an tufaniduuni soomeen aayaddii dada igu gef xukminaynin bay ahayd.
Taqadama waxaa hormaray ana alasmaaa asmaadii almudaafata ila aljumlati loo idaafeynaya calaa qismayni laba qeyb weeye. Axaduhumaa maa qeyb yudaafu ila aljumlati loo idaafeynaya luzuuman laazimnimo, wathaani maa kii wey yudaafu la idaafeynaya ilayha jumla loo idaafeynaya jawaaza iska banaanay ayaa loogu idaafeynaya. Wa ashaara fii haadayni lbeyteyni wuxuu ku ishaaray ilaa ana maa waxa yudaafu la idaafeynaya ila aljumlati jumla loo idaafeynayo jawaazan iska banaanin loogu idaafeynayo yajuusu waxaa ku bannaan fiihi dhexdiisa alicraabu walbinaau, labada waa bannaan yihiin. Sawaaun waxaa isku mid ah udiifa la idaafeeyaa ilaa jumlatin ficliyatin loo idaafeeyaa jumlada ficliyada oo sudirat lagu bilowday bimaadin maadin lagu bilowday, ow jumlatin ficliyatin jumlada oo sudirat bimudaaricin lagu bilowday, ow jumlatin ismiya ama jumla ismiya lagu bilowday. Naxwu haadaa yowmu jaaa zaydun. Yowmu haddii aad tiro waad icraabtay oo waa khabarkii mubtadaha. Yowma inaad tirahdo fatxa ku binaysaana waa bannaan tahay zaydu. Wa yowmu yaquumu camrun ama wayowma yaquumu camrun, wa yowmu bakrun qaa'imun ama wayowma bakrun qaa'imun. Wahada madhab lkuufiyiin watabicahum alfarisiyu walmusanifuuna waa raaceen. Basriyiin ayaa diidan, waa arki doonaa. Laakina almukhtaara sida la doortay fii maa shayga udiifa la idaafeeyey ilaa jumlatin ficliyatin sudirad bimaadin loo awaleyey albinaau wey binaa la doortay. Waqad ruwiya waa la wariyey bilbinaa'i walicraabi ayaa lagu wariyey qowluhu shaacir hadalkii calaa xiina caatabtu lmashiiba cala asiba faqultu alamaa asxu washaybu waasicun calaa xiina fakafkaftu minii damcatan, wax saasaa ka horreeyey. Fakafkaftu minii damcatan muxuu aduu sidaa u socotay. Fakafkaftu waan celiyey minii xaggayga xaal ay ka ahaatay damcatan ilin ayaan celiyey. Haye, calaa xiina wakti baanan celiyey. Jaarmajuurka kafkaftoodaas ku tacalluqi. Calaa xiina wakti baan celiyey caatabtu aan canaantay almashiiba cinradii baan canaantay cala sibaa mamani ayaan ku canaantay. Faqultu waxaan idhi alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin walxaal ashaybu cinraha waasicun mid wax reeba uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay naabiqatu dubyaani baa beydka iska leh, jaahili buu iska ahaa, laakiin arrin fiican uu ka gabyayaa oo wuxuu leeyahay waan odayoobay oo cinraa iga soo baxday, maca daalika haddana shahawaadkii baan ku mamanahay. Sax ma aha. Marka cinradu waxay ahayd inay xumaanta kaa celiso, oo mar haddaad weynaatood cinro keento khalaas xumaanoo idin inaad ka tagto, tooba keentood, alla u noqoto, masaajidda laasimtood, fiicnaato, suxufta hore saanaa la rabaa. Laakiin adigoo odaya haddana idibdarre inaad sii wado, may may may, arrin fiican ma aha. Sidaas u jeedaa. Calaa xiina wakti baan celiyey ilintii caatabtu aan canaantay almashiiba cinradii baan canaantay cala sibaa. Sibaa waxaa la yidhaahdaa mina sabwi baa laga keeno leexashada, muxuu aha shayga loo leexdo yaa sibaa la yidhaahdaa. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna, waan u leexanay haweenkii waay macnihii. Marka cala sibaa leexashada xumaanta aan u leexanayo ayuu noqonayaa macnihii. Calaa xiina waqti caatabtu aan canaantay almashiiba cinradii baan canaantay. Maxaan ku canaantay? Cala sibaa mamanida darteedaan u canaantay ay xumaanta ku maman tahay iyo macaasida. Faqultu waxaan idhi alamaa asxu miyaanan miyirsanaynin. Saxwiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa khamrada markuu cabo ka bogsado, yacni khamrada markuu cabo uu waasho waxaa la yidhaahdaa khamradu cabay uu waasho soo maahan, waxaa la yidhaahdaa mithul muu ahaa wax saas kow, yani waa isku darsame waaye. Markuu khamrada kasoo bogsado oo caadi u noqdo caqliga usoo noqdaana saxwi baa la yidhaahdaa. Waa khamradii iyo muxuu ka fiicnaaday wey waka. Saxal qalbu can salmaa wa aqsara baatilu wacuriya afraasulhawaa warawaaxilu. Muxuu ahaa gabay buu ahaa isaga. Waka saxal qalbu can salma, gabadhii Salma ahayd qalbigii waa ka fiyoobaaday, waa nacay u jeedaa. Wa aqsara wuxuu ka gaabiyey baatilahu, baatilkiisuu ka soo gaabsaday qalbigii. Wa curiya waxaa la qaawiyey kulaha oo heeriyadii laga dhigay. Heeriya ma taqaana idinka? Heeri ma la yaqaana? Gaadiidka waxa la saaro. Wa curiya waxaa la qaawiyey curiya afraasulhawaa, jaceylka fardihiisii Dharkii baa laga dhigay kulahaa, heeryadii waa laga dhigay. Wa rawaaxiluhu, gaadiiddiina waa la qaawiye. Afraasulhawaa wa rawaaxiluhu, yani min baab isticaaro waaye. Waa inaad soo keenta beriyaa lidin weydiina, bal isticaarada ku jirta inaad beri keentaan. Ilaa jaceylkiiba wuxuu yani mamanidii iyo xumaantiibu wuxuu ku shabahayaa faras uu saarnaa oo xumaanta ula ordayey. Faraskii waa ka degay, dharkiina waa ka dhigay kulahaa, waxay lagu fuuli lahaaba waa ka dhigay, khalaas, farahan ka qaaday faraskii, yani xumaantii waa ka jooga ujeeda. Calaa xiina maxalu shaahidka marka waxa weeye calaa xiina caatabtulmashiiba. Xiina wuxuu u idaafeeyey caatabtulmashiiba, jumlada ficliyada uu idaafeeyey, mabniyu cala alfatxa fi maxali jarin. Calaa xiini caatabtu haddaad tidhaahdana waa icraabkii. Bifatxi nuuni xiina cala albinaa'i wa kasrihaa cala alicraabi. Wamaa kii waqaca dhacay qabla ficlin mucrabin aw qabla mubtadain falmukhtaaru fiihi waxaa la dooranaya alicraabu, wayajuuzu waxaa bannaan albinaau, binihina waa bannaan yahay. Wahaada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadii weeye, waman banaa falan yufanada ay falan yuqallata, lagu gef xukmin maayo wey. Waqad quri'a waxaa la aqriyay fi sabcati, toddobada quraada dhexdooda, haadaa yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, yowma suuratu maa'ida aakhirkeeda. Haadaa yowma, hada mubtadu ahaa, yowmana waa khabarkii, mabniyu cala fatxa fi maxalli jarin, waayo jumla loo idaafeeyey, waana mudaaric jumlada, waa yahay mudaaric baa u horreeya. Iyo haadaa yowmu oo la icraabo oo marfuucu yahay. Birafci baa la aqriyey cala alicraabi wa bilfatxi baa la aqriyey cala albinaa'i. Haadaa kaa maakii weeye ikhtaarahu lmusanifu, musanifka uu doortay, kuufiyiin uu ku raacay. Wamadhabulbasriyiina waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay laa yajuusu ma banaana fii maa shayga udiifa la idaafeeyey ilaa jumlati ficliyatin sudirat bimudaaricin loo awaleeye ow jumlatin jumlada ismiyatin ismiya loo awaleeye ila alicraab, icraab mooye wax kale kuma banaana yidhaahdeen. Aayaddanaba ka hor imaanay ayagu. Walaa yajuuzu lbinaau, bina ma banaana yidhaahdeen, ilaa fii maa shay mooye udiifa ilaa jumlatin ficliyatin sudirat bimaadin, maadin loo awaleeye. Hada xukmu maa shay xukumkii weeye yudaafu la idaafeynaya ila aljumlati jawaazan. Wa amaa maakii yudaafu ilayha jumla loo idaafeynayey wujuuban loo idaafeynayey falaazimun mid laazimaya lilbinaa'i binuu laazimi lishabahihi shabihidiisa bilxarfi buu shabahay, fi liftiqaari baahida ayuu ka shabahay ila ljumlati uu u baahan yahay, kaxaysu iyo waid iyo waidaa weeyaane. Waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumalil afcaali kahun idaa ctala. Waalzamuu waxay laazimiyeen idaa lafdiga idaa ah idaafatan u idaafeen ilaa jumalil afcaali, afcaal jumlooyinkii loo idaafeeyo. Wadaalika kahun khushuuc weeye niyahowne daciif idaa ctalaa hayruka, heyrkaada markay iskibriyaanay madaxa taagaan. Idaa waxaa loo idaafeeyaa jumla ficliya, waxaan ahayn looma idaafayn karo cinda albasri, cinda jumhuuri albasriyiin. Waxaa khilaafsan Akhfash iyo Kuufiyiin, oo Akhfash iyo Kuufiyiin waxay leeyihiin jumla ficliya, jumla ismiya waa loo idaafayn karaya. Waa yahay qoolka raajixa Sibaweyhina u wato waa sidan Basriyiin ay mareenoo jumla ficliya keliya loo idaafaynaya. Hadduu ismi marfuucee daba dhacaana waxaa laazima ismigaa marfuuca ah ficli waa inuu ka dambeeya. Ficligaa ficli lamida ayaana ayaa u xadfan oo rafcinaya, faacilnimo ama naa'ibulfaacilnimo ku rafcinaya, ida shamsu kuwinat iyo ida samaau shaqat iyo wixii lamid ah wakaa. Waalzamuu way laazimiyeen idaa lafdiga idaa ay idaafatan u idaafeen ilaa jumalil afcaali, afcaal jumlooyinkeeda loo idaafeeyo. Wadaalika kahun khuduuc weeye niyahuunu haana yahuunu khuduuc ida ctalaa markuu madaxa taagu kibro, ida ctalaa hayruka waay. Ashaara fii hada albeyt wuxuu ku ishaaray ilaa maa kii taqadama uu hormaray dikruhu sheegidiisa, muxuu yahay min ana idaa lafdiga idaa talzamu inay laazimi alidaafata idaafa ila aljumlati loo idaafeeyo alficliya, jumla ficliya loo idaafeeyo. Walaa tudaafu la idaafayn maayo ila aljumlati alismiyati looma idaafeynaya khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa ku khilaafaya lilakfashi waalkuufiyiin, Akhfash iyo Kuufiyiin, Akhfash Basriyiintu ka mid yahay iyo Kuufiyiin aan ku khilaafayna. Falaa taquulu dhihi maysid ajii'uka waa ku imaanayaa idaa Zaydun qaa'imun, wax bannaan ma aha. Wa amaa ajii'uka idaa Zaydun qaama haddii aad tiro, fa Zaydun marfuucun waa la rafciyey bificlin maxduufin ayaa lagu rafciyey, walaysa ma aha marfuucan mid la rafciy cala alibtidaa'i laguma rafcinin. Haadaa madhabu Sibaweyhi, Sibaweyhi madhabkii waka. Wa khaalafa waxaa khilaafay hu madhabkaasi alakhfashu, Akhfash ayaa ina yare ayaa khilaafay.
Fajawaza wuxuu baneeyey kownahu ahaanshihii mubtadaan uu noqdo, zayduntii mubtada inay noqoto, khabaruhuna alficlu aladii ficligii bacdahu ka dambe, jumlada ficliyada. Wazacama Sayraafiyu, Sayraafi wuxuu sheegay kulaha ismaba khilaafsanaa, hilfo u qaaday, laakiin warkiis laguma jiro. Wazacama Sayraafiyu wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay laa khilaafa, wax khilaaf la yidhaahdaa kaa'inun inuusanba ku sugnayn bayna Sibaweyhi walakfash fii jawaazi wuquuci lmubtada'i, mubtada dhicitaankiisa bannaanideeda inayan isku khilaafsanayn bacda idaa uu dhaco. Wainama alkhilaafu wuxuu ka joogaa baynahumaa, Siibaweyhi Akfash dhexdooda xaal uu khilaafka ku sugan yahay, fii khabarihi ayuu ku sugan yahay, mubtada haddaba dhaco khabarkiisa. Fa Siibaweyhi yuujibu wuxuu waajibini, Sayraafi baa wataa warka, fa Sibaweyhi yuujibu wuxuu waajibini buu yidhi an yakuuna inuu noqdo khabarkii ficlan inuu noqdo, walakfashuna yujawizu wuu banayna an yakuuna inuu noqdo khabarkii isman. Fayajuuzu waxaa bannaan fii ajiuka, waa ku imaanaya, idaa zaydun qaama, waa bannaan yahay jaclu zayd in laga yeelo mubtadaan cinda Sibaweyhi walakfash, labada waa ku bannaan yahay. Sayraafi baa warka wata, laakiin warkiisa sax maaha. Wayajuuzu waxaa bannaan ajii'uka idaa zaydun qaa'imun, oo khabarka hadduu ismi mufrad noqdo Akfashaa banayni u wadaa cinda alakfashi faqad, Akfash keliyaa banaynaya, Sibaweyhi ma banaynayo. Sayraafi baa warka wata. Limufhim ithnayni mucaarafin bilaa tafaruqin udiifa kiltaa wakila. Udiifa waa la idaafeeyey kiltaa iyo wakila limufhimi ithnayni, laba wax fahansiiyo, mucarafin la macrifeeyey, bilaa tafaruqin kala qaadid la'aana laba kugu fahansiiyey. Kilaa iyo kiltaa waxay ka mid yihiin asmaada idaafada laazimayo, weliba mufrad in loo idaafeeyaa laazima, mufradkaasina mutlaqu lmufrad wey. Mufrad waxaan u jeedaa ismi daahira iyo damiir, damiirka mutakalim muxuu ahaa iyo mukhaadab iyo midkuu doonaa, kilaahuma waka waay, mukhaadab iyo mutakalim iyo mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib midkuu doonaa ha noqdo, oo kilaakumaa iyo kilaahumaa iyo kilaana labada waa la dhihi kara, saddexda waa la dhihi karaya, waa yahay. Laakiin waxaa shardi ah ismiga loo idaafaynayo saddex shardi waa in laga helaa, saddexda matniga ay saaran yihiin. Kow, ismiga waa inuu yahay laba mid tusinayo, limufhimi ithnayni, lafdan wa macnan ha kugu tusiyo ama macnan keli ha kugu tusiyo. Lafdan wa macnan hadduu kugu tusiyo kila rajulayni oo kale wey iyo kiltal mar'atayni. Macnan keli haddii uu kugu tusiyaana waa kilaahumaa oo kale damiir, ama ismul ishaare loola jeedo laba oo kilaa daalikaa tire, daalikana labaad u jeedaa, iyadana sax weeye. Qur-aankaba waa ku soo arooray ismul ishaare mufrad ah, lafdigiisa mufrad uu yahay, laakiin taniye loola jeedo. Waana soo marnay markaan ismul ishaaraha soo maraynay, ismul ishaaraha lafdigiisa ifraad in loo laazimi karo iyadoo muxuu ahaa loola jeedo mufrad iyo taniye iyo jamc iyo haween iyo wax walba loola jeedo, daaka waad iska dhihi karti. Haye, qur-aankana waxaa ka mid ah muxuu ahaa aayaddii ahay suurat albaqara, muxuu ahaa qaaluu udcu lana rabbuka yubayin lana maa hiya qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Dalika maxaa lagu jeedaa? Laa faarid walaa bikr, labadaas taniye waaye, soo maaha? Cawaanun waxay u dhexaysaa bayna dalika, labadaasay u dhexaysaa. Dalika waa mufrad, laakiin taniya loola jeeda. Sidaasoo kale in macnan muhana loola jeedo, awalan macrifo waa inuu yahay, waa inuu muhana taniye ku tusiyaa lafdan wa macnan ama macnan kugu tusiyaa. Isla markaa taniyada marka uu ku tusinaya bilaa tafaruq waa inuu kugu tusiyaa. Laba taniyo la isku daray waa inuu noqdaa, ee waa inuusan noqonin kilaa zaydin wa camrin, zayd iyo camarood kala qaaday. Zayd iyo camar waa laba, laakiin bitafaruqin bay taniyadii kugu tusinayaan. Marka bitafaruq waa inuusan kugu tusinin, ee waa in la isku daro labada ismi. Saxiix soo maahan? Saddexdaa shardi ismigii laga helo ayaa kilaa iyo kiltaa loo idaafayni. Idaafadana lafdan wa macnan ayuu ka laazimayaanoo xataa lagama goyni karo, oo in loo idaafeeyo waa laazim, sida kullun oo kale ma aha, oo kullun iyo bacdun idaafay laazimaan, laakiin macnahay ka laazimaane lafdiga waa laga goyni kara, in la tanwiiniyaa bannaan. Udiifa waa la idaafeeyey kilaa wa kiltaa, kiltaa wa kilaa, labadaa lafdi waa la idaafeeyey.
Limufhimi ithnayni laba wax tusiyaa lagu idaafeeyey. Limufhimi ithnayni laba mid fahansiiyey ayaa loo idaafeeyey. Mufhimka oo mucarafin weliba la macrifeeyey, bilaa tafaruqin kala qaadid la'aanna laba ku fahansiiyey. Min alasmaa'i waxaa ka mid ah asmaadii almulaasimati lilidaafati laazimaysa lafdan xagga lafdiga iyo wamacnan ka laazimaysa kiltaa lagama goyni karo, kiltaa wakilaa. Walaa yudaafaani lamana idaafeeyo ilaa ilaa macrifatin macrifo mooye, macrifaha oo muhanan muhanaa lafdan min jihati lafdi iyo wamacnan, lafdan wamacnan, lafdi iyo macno ka. Naxu jaaanii waxaa ii yimid kila rajulayni wa kilta almar'atayni, ow macnan ama macnaha keli ah muhana ka ah, ow macnan duuna lafdin lafdiga aan ka ahayn. Naxwu jaaanii kilaahumaa wa kiltaahumaa. Iyo ileen humaada muhano wey la dhihi maayo, tathniyuu tusinaya, labuu tusinayaa, biwadcihi buu kugu tusinaya, ma aha muhana. Waxaa la mid ah daalika haddaad tiro oo tathniye ujeedana waa la mide. Jaaanii kilaahumaa wa kiltaahuma. Wa minhu waxaa ka mid ah ina lilkhayri walishari madan wa kilaa daalika wajhun wa qabal. Ina lilkhayri khayrka ayuu u sugnaaday iyo walishari sharka ayuu u sugnaaday madan khaaye iyo meel laga yoolgaaro. Wa kilaa daalika labadaa mid kastaba waxaa wejhun weji buu leeyahay iyo waqabalun jaha. Yani wuxuu leeyahay khayrka haaye laga gaaruu leeyahay, bidaayuu leeyahay, wasad buu leeyahay, haaye u damboo laga gaaraana wuu leeyahay. Sharkana sidoo kale bidaayuu leeyahay, wasad buu leeyahay, haayuu leeyahay. Mid walbana wuxuu leeyahay weji iyo jiha loo raadsado. Khayrka dee masaajidada iyo culammada iyo diinta iyo qur'aanka iyo sunnada rasuulka iyo dhankana loo raadsadaa. Sharkana baarka khamrada iyo muxuu ahaa ciyaalo suuqnimada iyo qayilaada iyo dhankana loo raadsadaa, soo aha? Mid walba jahuu leeyahay iyo wakuka. Ina lilkhayri khayrka ayuu u sugnaaday iyo walishari sharka ayuu u sugnaaday madan yoolka yoolgaarid haaye ayuu leeyahay. Wa kilaa daalika, daalika muxuu u jeedaa? Khayrka iyo sharkii buu ku wadaa oo tahniye ah. Lafdiga waa mufrad, tahniye u jeedaa xag macnaha. Wa kilaa daalika kaa mid kasta wajhun weji ayuu leeyahay iyo wa qabalun jaha loo raadsado ayuu leeyahay. Qabal waay wa qablun ha u qaadani. Wahada huwa almuraadu kan loola jeedo weeye biqowlihi musanifka hadalkii limufhimi ithnayni mucarafinta uu leeyahay. Waxtaraza biqowlihi bilaa tafaruqin, wuxuu ka ixtiraazay min mucarafin mid la macrifeeyo afhama thnayni laba tusiyeeyo bitafaruqin kugu tusiyey. Fainahu kaasi laa yudaafu la idaafayn maayo ilayhi kaa kilaa wakilta looma idaafaynayo. Falaa taquulu dhihi maysa kilaa Zaydi wacamri jaa, wax bannaan maaha. Waqad jaaa waa yimid shaadan xaal uu shaad yahay ayuu yimid, ka qowlihi shaacirka hadalkii kilaa akhii wa khaliilii waajidii cadudan fi naa'ibaati wa ilmaami lmulimaati. Kilaa akhii walaalkay iyo wa khaliilii saaxiibkay mid kastaba waajidii mid igu ogaanaya weeye cadudan mid taageeraya inaan ahay fi naa'ibaati musiibooyinka dhexdooda iyo wa ilmaamil mulimaati balaayooyinka marka ay degayaan. Yacni wuxuu leeyahay cidda aniga walaal ii ah iyo cidda saaxiib ila ah markay dhibaato ku dhacdo inaan garab u ahay ayay ogaanayaan, garab taagnahay. Kilaa akhii walaalkay iyo wa khaliilii saaxiibkay mid kasta waajidii mid igu ogaanaya wey cadudan garab inaanu ahay iyo taageere. Cadudka asluqaha waxaa la yidhaahdaa gacanta meesha ay ka soo ka geli muxuu ahaa jirka intiisa kale iyo dhudhunka inta u dhaxaysa, intaasa cadud la isku yidhaahdaa. Cudud baan idhahnaa annagaba, cadudii un baan u jeednaa, cudud baa la iska yidhaahdaa. Waa cadudii af Soomaali laga dhigay, sanashuddu cadudaka biakhiik. Waa yahay. Marka ruuxa ku garabgelayo dee adoo socon la ruuxii ku garabgalo dee meeshaasu ku qabanaya mugta meeshu inta hadduu ku qabto waa dhici, baraka male, feerahana meel uu qabto male. Marka meesha uu ku qabanaya halkaa waa cadudka. Marka garab baan u ahay macnaheeda waxa weeye garabka ruux qabto oo kalaan ahayoo socodsiinayo muxuu ahaa meel gaarsiinaya ayaa loo jeedaa. Sanashuddu waa ku xoojinaynaa Cadudaka cududaada biakhiika walaalka Haaruunaan garabka kaa gelinayn oo halka ku qaban, yani waa ku taageeraya baa loo jeeda. Isticaarada meelaha laga soo saaro meelahaasoo kale waaye, hadhow hilfahaya idin qaadi. Kilaa akhii walaalkay iyo wa khaliilii saaxiibkay mid kastaba waajidii mid igu ogaanaya weeye cadudan garab inaan u ahay, taageere xoojiye fi naa'ibaati waxyaabaha musiibooyinka dhaco iyo wa ilmaamil mulimaati dhibaatooyinka digidooda agteeda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Subxanak.